Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wuxuuna ka kicitimay magaalada Muqdisho oo maalmahan uu kaga qayb galayay shirka looga hadlayay doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya ka dhaca. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyaheena halkaasi noga soo warama, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo oo ku joogay muddooyinkii u dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kalena halkaasi uu kaga qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee higsiga Soomaaliya sanadka 2016. Shariif Xasan markuu soo gaaray Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada Baydhabo iyo bulsho ka kala socotay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxaana kadib soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saxaafadda la hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo sheegay in madaxweynaha ay dib markale ugu soo dhaweynayaan Baydhabo kadib shirkii uu kaga qayb galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Haneen dhawaaw dalkii adag ku tabtay, caasimadii kumeelgaarka ahayd ee magaalada Baydhabo ha ka dhawaaw, bulsho ka jeel oo walaalnimo iyo wanaag iyo dowladnimada jiil ha ka dhawaaw. Insha Allahu tacaala mayninka maqanaaytay shirkii wada tashiga reer Koonfur Galbeed dhongna eeda aan ka faraxsiyin wala adahoyti. Insha Allahu tacaala may kalena ha dhawaaw madaxweyne, ha dhawaaw. Walay kalena dadka ada in sheega doonta geek walbadan alla koo sugaay. Eeda aan faraxsiyin reer Koonfur Galbeed, eed eeda hakiin dhawaayan, ha dhawaaw madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey shirkii wadatashiga qaran ee uu kaga qayb galay caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Eedaan badanahay war badan alla ku hadalay Soomaaliya armaasha war ku hadalay. Un waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka mathalay cadaalad iyo dowladnimo iyo Soomaaliya oo walaale iyo Soomaaliya oo nabadgelyo leh. Waqtigan haddii la roogiyeenay waqti sheeka dhammaysata deertana qof i codshay lamba sanduuq intii la dhiga lisqan iyo sanduuq liska dooradiya rajeexana. Un waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka mathalay reer Koonfur Galbeedna una dad nabad jeelaana, dad isla noolashada jeelaana, dad israryowka iyo fadaanayana antaasasiinka mathalaan. Taasaynu meela ka sheegay inay una ana dad wada noolaasha iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya eedan jeelinunana aan ogolaadana, laakiin cadaalad darro oo qeexan inuunan ogolaadan eedan sheegnay. Habkun la eraw 4.5 ama la eraw qabiilka iska dheelitiran, laku yaaba dad badan oo qabiil kasta dhatisaya walbadan shartirsade, Soomaalida walbadan shartirsadaas, laakiin weliba jid oo laha mari haaba dheeraday wareegad haadoy haddii fadaw sidii fadaw haadoy, laakiin leen aragiyo un haddii reer Koonfur Galbeed tisiin in wakiilatan ina jidku sugaa meelnimada dadjeeyi doono meel ka dhammaadowna la gordow ini qof i codiyay use ka dhammaado aakhiritaanka meelbus hama mara. Laakiin hadda dada weli weydoohana jidkale oo meel ka dhammaado leen gordaana oo waqtigana degdeg ama keeyaan lahaa salaadana waqti sheela tukade. Aan waliba haasin kumathelnay ani onay wafdigii madow eedeedan talanay inay habkan oo iska dheelitiran maanta lehto walla ka dhisa waqtiga ha dareero haddii Ilaahay diidno. Marka Koonfur Galbeedna inay yeeda fadaayaan dadka kale walaalo aan badan oo kale oo niilamada badanna inay onay jaraan. Marka waliba lanahaha dadka sidii nabadan deeri fadi halka wada shaqeeyo, dowladnimada halka wada shaqeeyo, sinaantii walaalnimada hal ogolaadoy, waliyaro jaron aan halnisquuroy. Wayna rajeynaya inay haan oo gabaadka dhulka kuwaaldhadan fadayaan dhibaatada inay haayaan su'aalo ma kooyi fadna runtii lamsantuujiya dhikada fadi. Reer Koonfur Galbeed iska kalsoonyin, population sho ka kalsoonyin, dalsho ka kalsoonyin iyo iska kalsoonyin inay walbadan iyo namadaas hela fadan aaminsan yihiin, laakiin hata.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.